Wadankani waxaa ka jira xaalad jahwareera siyaasadeed in muddo ahba. Baryihii u dambeeyey xisbi ka mid a xisbiyada ayaa ku guuleystay doorashada qayb ka mid ah inta u badan, kadibna ma helin aqlabiyaddii loogu talgalay inuu helo ee ahayd in uu keligii maamulo wadanka siyaasadiisa. Waxaa dhacday marka in xisbiyo kale ay sheerin la sameeyaan, la yiraahdo guddoomiyahoodii hataa ma noqon karo ra-iisul wasaare, oo xisbiyo kale ay kabaan. Laisku raaca kadib danta dalka iyadoo la eegayo dhan kasto, laisku raaca marka inuu keensado qof ka mid ah xisbigiisa uu u wakiisho inuu dalka hogaamiyo. Kadibna waxaa dhacay is-afgarawaa ka yimid xagga soo galootiga, siyaasadda arrimaha dibadda, maadaama xisbigan markaa ugu codka badnaa markii hore doorashadu ay dhacday uu rabay in uu watay hindisasho siyaasadeed, taana ay u suuroobi weysay inuu marsiiyo baarlamaanka intiisa kale iyo xisbiyada kale. Markuu arkay inayna soconayn, ballamo hore uu qaadayna ayna suuragelin, taana ay ka mid tahay in uu xisbigaa helo codadkaa tirada badan, waxaa keenayay dadka inta badan soo galootiga ah ee dhalashada haysto, anagoo kale ah, anigoo kale ah, ee wadanka hadda haysta dhalashada wadanka Hollandeyska, aana codeynayn, ee aanan ka faa'iidaysanin, aan xaqiijinaynin dadnimadiisa, codkiisa, kartidiisa iyo wix lamidka, isagoona ku biirin hataa xisbad weyn bay noqotay, gaar ahaan weli Soomaalida waa dadka ugu yar ee dadka inta codeeya aada marka la dareerayo codeynta. Doorashada wadankani hadda waxaa la iclaamiyey 29-ka Oktoobar 2025 oo la aadi doono. Qofka hadduu subaxi gelinka hore shaqo aada, gelinka dambe ayuu aadi karaa doorashada ilaa fiidkii. Haddii uu kari waayo, isbitaal ku jiro, xaalado kale ay jiraanna, wuxuu samayn karaa inuu warqad saxiixo uu gudbiyo. Hadduu dalka dibadiisa joogo hataa iyadoo kale waa la samayn karaa in la codeeyo qofka haddii uu haysto dhalashada wadanka. Qof kasta oo Soomaaliya doorashada inuu ka faa'iideysto si xisbiga adag ee raba in dalkani dadka soo galootiga ah, annagu nolosheena, caruuraheena, dadka halkan ku nool ma heli doonaan fursado shaqo, waxbarasho iyo dhan kastaba. Waxay noqon doontaa haddii ayagu guuleystaan in cadaadis la saaro dadka intooda kale, inta iska badaa aan waxba baran ama aanan wadanka weli la qabsan. Waxay ku jahwareeri doonaa hay-adaha hoose ee dowladda, kuwa oo looga dhigi doono shaqooyin khasab ah, fursadihii waxbarasho ayna heli doonin, qofkii oo dadnimadiisii ama kalarkiisii, islaamnimadiisii iyo wax badan caqabado ku imaan karaan. Qof kastoo Soomaaliya iyo qof kasta oo ajnabi ah ama muslina wadankan jooga waxaa qasab ku ah inuu codeeyo. Waxay ugu faa'iido fiican tahay inuu helo awood uu kula xisaabtamo dadkuu codka siiyey, yiraahdo: "Maxaa codkayga ku bedelanaya? Maxaan haysanaa? Caqabadahanaan haysto xal noo keena." Xisbiyada lala shiro, ballamo la qabsado, hogaamiyaasha xisbiyada, baarlamaanka marka la codeynayo, aqalka, xilli kastaba fursadaha bannaan oo special Soomaalida u bannaan, miisaska lagu gaarayo go'aanka lagugu quuracayo waa inaa fadhisaa. Way jiraan walaalo badanna way jiraan aqoontooduna leh, kartidooduna leh ee sameyn kara, balse isku xirka bulshada Soomaalida, nin walba meeshani wuxuu raadsadaa shakhsiyadiisa, familkiisa, arrimihiisa soo u maareen lahaa. Ma jiro dad aqoon-yahano Soomaaliyeed oo mishaar la siiyo, ma jiro dad ururo Soomaaliyeed arrinkan ka shaqeeyo ee facility heli kara. Hataa meelaa lagu kulmaya waa kharash, wax walba waqtiya u baahan yahay, aqbaleenna u baahan yahay, qorshooyinna u baahan yahay. Wixii intaan la gaarin baa waxaa caqabada kusii ah dadkii dabeecado badan oo Soomaali ka jiri jirtay oo halkan loo soo raray. Waxay ahayd halkan markaan nimaan inaan ka barano cashiro badan oo ah in wax badan aan iska dayno, wax badanna halkan ka korarsano, sida isfaquuqa bulshada la iskala geynayo, qofkii markaa loo arkay inuu hormuud noqon karo ama bulshada isu keeni karo, markaa aan laga sii daba furfurin xergihii uu xirayay dhowr maalin ama dhowr sano. Taas ayaa keenaysa marka in hankaa weyn qofka uuna gaari karin. Way jiraan dad ku riyoonaya, dad haminaya, dad jecel, aqoontooda leh, tegi kara, kuwa kasii liito ka cilmi yar Soomaalida jira, aqoonyahano Soomaalida tiro badan aan leen. Laakiin maxaa dhib ah? Waxaana jirin isku xirki. Qurbahoo dhan bayna saameyn ku tahay, annagu keliya maaha. Laakiin waxaan dhihi lahaa caqabado badan baa nagu imaan karo haddii annagu aan codkeena ku ciilbixin. Xisbiyada loo codeyn karo way cad yihiin. Kamida xisbiya waxaa jira siyaasadoodu annagu nagu hogaansanayn, wax noo fiican ma jiro, laakiin haddana kuwa baa noo dhibkaa noo kala yar ee wax fiicnaan ma jiraan, laakiin waxaa noo kala yar fursadaha culeysyada ay keeni karaan. Waxaa jira kuwa ogol dadku inay isla wada noolaadaan, muslim ahaaw, ciddaa doonta ahaaw, aan nabad lagu kala joogo, siyaasadahooda, arrimahooda kale, dhaqaalaha waa si gaar ah. Annagu laakiin saameyntana saameynayso dowladdii hoose, waxbarashadii, shaqadii, fursadaha xun. Hadda xisbigii hore u dhacay ee ninkani ee ka sareeya ee ka horeeyey Ruto, ra-iisul wasaaraha, wuxuu sameeyey siyaasad aad u fiican, fursado shaqo abuur uu sameeyey, fursado waxbarasho uu sameeyey, fursado badan waa lagu kacay. Markaa baa xisbigan midig yimid, iyagoo ka gadaya bulshada u dhalata wadanka in dadka soo galootigu ay qaateenba shaqooyinkii oo dhan, ay qaateenba fursadihii oo dhan. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalidu ha istaageen, ha codeeyeen, ha tageen goobaha codeynta. Magaalo kasta waxaa jira urur Soomaaliya ka dhisan ama jaaliyado, ha wareysteen dadka isleeyihiin xog bay idin siin karaan, hana ku bedesheen codkooda fursad. Iska bixi maha codka.
In lala shiro ka hor, ballamo la sameeyo. Imise Soomaaliyan ku degana magaaladani? 200, 300, 500, 1000. Liswareysto, yaan u codeynaa, xaggeen aadnaa, keen noo fiican, baarlamaanka dad ka soo baxo, dadka xisbiyada ka soo baxo, kulli in la iswareysto. Annagu hadda halkan waa iswareysanaa. Siyaasad hoose dowladda hoosaa jirto, xisbi aan ka mid ahaa jiro oon ka tirsanahay, oon iswareysana siyaasadda, maslaxadeeda qaaska, maslaxadeeda Soomaalinimo waa ka gooba markaan u baahdo, waana ka helaa, adoo lagugu ixtiraamayo in doorashada dambe aad codadkaagu ama la seexato ama qolo kale u geyso. Midda kale, waddankan waxaa ka jira boqortooyo. Boqortooyadu waxay alaalisaa si guud siyaasadda iyo arrimaha dhan bulshada, si ka warqab ah, indha indheyn ayay ku haysaa qofkay u aragto. Waa sida hadda aan kuu sheegay oo ahayd ra-iisul wasaare codadkii helay noqon kara inuu ra-iisul wasaare noqdo. Nin xisbi hogaaminaya ah ayaa la yidhi ma noqon karti, sabab waxaa gasha qaladkan, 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 ummad baa caysay, dad baa caysay. Intuu ku jiro ololaha 21 sano ka badan baa la sheegaa ayuu kusoo jiray howlaha siyaasadda. Marka halkan lama ogolo qof warka tegay, qof lagu haya cadeemo loo arka markaa in dhibaato ku ah dalka ama kacdoon gelin kara wadanka. Haddii doorasho cusub timaado, xisbiyo soo baxaan, waxaa imaan doonta kuwa ogol soo galootiga qayb ka mid a. Hadday bataan, say ku badan karaan? Dadka asalkooda soo galootiga ah waa inay codeeyaan. Haddii kuwa ay noqdaan marka inta bataan, shuruucdaa dib u eegis baa lagu sameynaa. Waxyaaba qaar waa la ansixin doonaa, sida inay dad badan soo galeen qurbaha halkan, especially Europe, oo dad badan ay soo tilaabeen, dad oo nolol doonayo ee ka yimid Africa iyo meelo kaloo ka badan. Laakiin mar walba fursad waxaa bannaa halkan in dadku ay shaqo helaan. Qaxootigaa la kala shaandheynaya, yaa cilmi leh, yaan cilmi lahayn, ayagu dhan lama wada diidi doono, yaa xirfad leh, yaan xirfad lahayn, yaa wadanka khatar ku ah, yaan khatar ku ahayn. Fursado waxay abuuri doonaan oo kale iyo shuruuc kale ee tusad ah oo loo eegaya baahiyaha qofka, muxuu sheegtay, halkuu ka yimid, ma u qalmaa. Marka waxaa la adkeyn doonaa wareysiyadii, waxaa la adkeyn doonaa wax badan oo hadda fudud oo marka loo eego Holland ka fududeed xilliyada imaaniyan oo kale iyo xilliyadii naga sii horreysa dadka joogi jiray. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida mar walbo in ay codeeyaan 29-ka Oktoobar, codkooda ku ciilbaxaan meelaha ay degan yihiin, goobaha ay degan yihiin wadankan iyo all Europe oo dhanba, meelaha odilba codeemaha ka dhacay.
Wadanku waa Holland.
Wadanku waa Holland, especially wadanka Netherland, in goobaha laga codeeya ay tagaan, codka ay siiyaan xisbiyada danaha khaaska ugu jirto.
Yaa laga tilmaami karaa xisbiyadaas?
Waxaa Dinkia laga tilmaami karaa, waa xisbi okay, GroenLinksa laga tilmaami karaa. Markaan eeg siyaasadooda ee degsan, wax walbana waxay ku jiraan website-kooda. Website-kooda galaysaa, waxaa leedahay maxaa waa qorshaha xisbigani, maxaa iga anfici kara, imisaan ka qaataa, imisaan ka tagaa. Marka isku calculate garayso kulligooda, labada xisbiyo hadda aan soo qaato oo kale waa okay. Marka waxay ogol yihiin in la wada noolaa. CDA oo kale ka mid ah oo siyaasadda hadda baryahan ka curyaanto hoos u dhacday, laakiin iyada naftirkeeda codadkaagu haddaas isquraas bay helayaan iyo awood. Waxaan dhihi lahaa mar walbo si dadka fog ku badan in ay sameeyaan isirnaceybka bulshada, kalfaquuqa iyo wax la midka, si ayna u sameyn fursadana u helin, waa in la sameeyaa Soomaalidu aadaan u dareeraan doorashooyinka. Annagu waa ka kaalmaynaynaa cid kasta oo daneynayso inay ka qayb qaadato in ay bedesho muujada hadda taagan ee siyaasadda. Waxaan ku darayaa inta badan, waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed waxaa jira inta lisu ogol yahay iyo inta lisu diidan yahay, waxaa badan inta lisu ogol yahay. Marka laga soo tago danaheena qaaska, annagu yayna nagu yeelan saameyn meelaha aanan joogin hadda, sida Soomaaliya iyo meelaha lamidka ah. Ma joogno hadda, waxaan joognaa halkan. Waa inaan halkan focus ka saarnaa oo halkan fursadaha jiro laga faa'iidaystaa, la siiyaa walaal, waalid iyo cid kastaba ay ka faa'iidaysan karto fursadahooda, si shaqooyinkii hadday noqon lahaayeen. Shaqo abuur baa sameynaa anagu hadda halkan. Dadku waxaan siinaa meelaha linkiyada laga helaya shaqada. Waxaan u abuurnaa qof activity u baahan oo activitykooda aadi kara, sports hadduu noqon lahaa, cid walba oo markaa danaynayso. Marka waxaan in dadka si kasto meel kasto ururada Soomaaliyeed ay ka jiraan saasoo kale ka jirto, way dhici kartaa in la helo midig bidix, kala aragti duwanaansho. Halkan waxaa lagu wada joogaa inta badan fikir kala duwanaansho. Miis inta la fariisto aad tiraahdo niyan waxaani ima marayaan iyo waxaani way imarayaan, ajandahan waan qaadanayaa fulinta in, laakiin aan lagu kala kicin miiska, lisballamiyo. Maanta waa ismari weyne, maalin kale noo dhiga. Haddaa anigu khaldana iyo haddii ruuxa kale qaldan yahay, guddiga ka mid ah ama ka mid ah ururada kale, markaa dib eegis inta sameeyo, warnimo hebel wuu kaa saxnaa, asoo shaydaanka ka degay, aragti fiican soo qaatay, go'aan fiican wata, ayuu subax dambe ku imaan karaa. Waana wax laga baran.